Sidee user ugu soo dari karnaa kombiyuutarkeena inagoo isticmaalayna Windows 11? Kusoo dhawaada Tanaad College. Ee magacaygu waa Jamaal Qalinle. Maanta waxaynu isla eegaynaa si aynu user iyo qof isticmaalaha ugu soo dari lahayn kombiyuutarkeena. Si aynu ugu soo darno user, waxaynu imanaynaa Start menu, waxaynu kasii tegaynaa Setting, waxaynu kasii tegaynaa meesha loo yaqaan Accounts. Accounts markaynu tagno, waxaynu kasii tegaynaa Other user. Other user markaynu ku dhufanno, hadda waxaynu halkan inooga soo baxaya useradii samaysnaa. Waxaynu leenahay add account ama add user. Markaa saasaynu ugu dari karaynaa userkii. Halkan waxaynu ku qoraynaa usernameka iyo magacii userku qaadan lahaa inoo soo bixi lahaa. Waxaynu ku qoraynaa tusaale Tanaad oo kale. Markaan saa ugu qorno, halkan waxaynu ku qoraynaa passwordkiisi baynu gelinaynaa. Passwordkana waxaa lagu leeyahay iska hubi inuu secure yahay oo yahay password adag. Tusaale, password aan xasuusan karaan hadda gelinayaa. Passwordkii waxaa leeyahay iska hubi, oo halkaasaan mar labaad dib u gelinayaa. Passwordkii markaan saa u geliyo, waxaa jira su-aalo sii dheer. Su-aalaha waxaa loogu talagalay case in case haddaad ilowda baa lagu yidhi passwordkaaga oo waxaad ku xasuusan lahayd. Su-aalahaasi waxa weye kuwo liis ah, kuwaasoo aad ka eegeyso, tusaale magacii yaraantaadii la gooran jiray iyo waxyaalaha. Marka hadda anigu saddexda ugu sarreeyaan dooranayaa. Hadhowtana marka optionadii lay soo saaro, lacalla haddaan passwordkayga ilaawo, saddexdii ugu sarreeyay baan dooranayaa. Hal magacaan wada xasuusan karana waxba waan wada gelinayaa. Oo tusaale kaasaan soo doortay, then magacaasaan gelinayaa. Laakiin adu kan ha gelinina, waxaad hadhow xasuusan karto geli halkaas. Su-aasha labaad baan soo doortay, isla haddana magacii un baan ku celinayaa. Ta saddexaadna sidaasoo kale. Su-aalahan waxaa loo isticmaalayaa waxa weeye si hadhow haddaad passwordkaaga ilowdo aada ugu xasuusato. Next baan odhanayaa, deedna xogtii waa la process garaynayaa, userkiina saasaa laygu samaynayaa. Haddaad halkaa eegto, userka lay sameeyey waa Tanaad, waa kaa ugu sarreeya. Haddaba userka waxaa jira marka la sameeyo laba si. Mar waxa weeye standard user, waa user caadi oo shaqooyin badan computerka ka qaban kara. Userkaasi mararka qaarkood markuu u baahdo inuu tusaale kusoo shubo computerka software oo kale, waxaa looga baahanaya administratorka passwordkiisii. Administratorkuna wax kale maaha, waxa weeye userkii kan ka awoodda badnaa ee shaqo kastoo computerka ka dhacaysay qabanayay. Markaasaynu haddaba userkan u bedelo awoodiisa oo marna uga dhigno standard, marna uga dhigno waxa loo yaqaano administrator, halkaasaan soo furaynaa, deedna waxaynu tegaynaa account option, deedna waxaynu odhanaynaa change account type, bedel akoonka noociisa. Markaynu halkaas soo furno, waxaa inoo soo baxaya userka inuu standard ahaa oo shaqooyin badani markaa isaga ka xidhnaayeen oo administratorka kaga xidhnaayeen. Halkaa intaynu soo furnaynu ka dhigayna administrator. Markaynu ka dhigno, okay baynu odhanaynaa. Haddii tusaale ahaa uu ahaa administrator marka horena, dee waa isla halkii aad standard ku celinayso. Intaad halkan soo furto change account type, halkan uun soo furo, standard ku celi. Marka user saasaa loo sameeyaa. Waad ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan like noo saar haddaad ka daawanayso Facebook iyo haddaad ka daawanayso YouTube. Haddaad nagu cusubtayna subscribe noo saar. Aad baad mahadsantahay.